Wafdigii ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka oo maalmihii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugnaa ayaa deeqa gurmad lacageed ku wareejiyey guddiga qaranka ee gurmadka dhibkii Soobe. Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur, Doctor Ibraahim Diiriye Suleymaan, Sheekh Cabdulaahi Nuur Abuufadli, Sheekh Aadam Sheekh Cabdulle Diriye oo ahaa wafdigii culammada ee wakiilka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa madasha deeqda lacageed ay ku wareejinayeen guddiga qaranka dhibkii Soobe ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xeerlaalyaha guud ee qaranka, xildhibaano, mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaranka, siyaasiyiin, culamo iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha hay'adda Haro, Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur, ayaa sheegay in dhacdadii 14-kii Oktoobar ay murugo ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dadkii shacabka ah ee ku noolaa dalka Mareykanka aysan u kala harin gurmadka loogu garaabayo shacabkii dhibka ka soo gaaray qarxii Soobe. 150,000 oo dollar ayuu sheegay in ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka dhibkii Soobe.
Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsanahay in xafladan qiimaha badan culamaa udiinka, xildhibaanada iyo wasiirada kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, sidoo kale guddiga gurmudka oo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo lagu aaminay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay inay maareeyaan. Runtii intaba waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jazeeyo, maalinta qiyaamana miisaankooda ugu daro. Walaalayaal, annaga waxaan ka nimid Maraykanka. Aniga khaasatan hay-adda Haro ayaan oday u ahay. Marka hay-adda Haro ma aha markii ugu horeysay ay Soomaaliya wax soo gaarsiiso. Hay-adda Haro markii Puntland ay ka dhacday dhibaatadii xoogga badnaa, duufaantii xoolaha ku baaba'een, runtii ilaa dhowr kun oo neef oo ari baan iibinay dadkii si aysan qaxooti u gelin. Waan kasoo shaqaynay, waxaana si joogto ah aynu ugu shaqaynaa sida iftaarka jamaaciga ah, zakaatulfitriga iyo udxiyada. Sidoo kale ceelaley yaroo shallow wells la yiraahna waa qornaa. Alxamdulilah, abaarihii hadda ahaa 500,000, quarter million, half million baan ku spend garaynay oon mataqaanaa dadkii runtii wax ugu qabanay. Marka hay-adda Haro sidaas ayaa hore usoo shaqaynaysay. Haddana saad la socotiin, markii ay masiibadan dhacday, Zoobe ka dhacday, runtii ummadda Soomaaliyeed, aniga Minneapolis Minnesotan ka imid oo xildhibaan Saadiq iyo walaashay Sacdiye iyo xildhibaanadii ay wakiilka ka yihiin, runtii dadkii ma kala harin, iyo xildhibaan Cumar. Marka asiga saaxiib hoosaan nahay, marka saas. Marka waxaa weeyaan runtii dadkii Soomaaliyeed oo idinka jiray North America ama Waqooyiga America ma aysan kala harin si hagar la-aan ah. Dadka Soomaaliya waxaad garanaysaa quality aada u qiimo badan inay leeyihiin, except annaga waxaan idhahdaa leadershipka naga xun. Laakiin dadkii shacabka ahay marka la dhiilgarayso, inta mar oo Soomaaliya dhibaato ka dhacday, 2011kii maalinta uu Erdogan imaanaya, aniga waxaan joogiyey Badbaado, asigii shariifka meeshay noogu yimideen, raashin baa ka qaybanaynay. Marka 10-ka sano hay-adda ay jirtay inahaasaan ku dhex jirnay. Marka jazaakum Allahu khayr. Annaga waxaynu u nimid walaalaheen inaan garab istaagno, wax alla waxaan karna inaan ku garab istaagno oona horey u samayn jirnay. Marka waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan culamaa udiinka Waqooyiga America oo mar alla markay wax dhacaan runtii garab istaago ummadii Soomaaliya, aadna ugu naxamoodan dadka halkan jooga runtii ugu xanuun badan. Culammadaas oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oday uu yahay, runtii maamulo 28 masjid, ilaa hadda la filayo laba masjid oo kale inay ku darsanto, 30 masjid noqdaan sanadkan. Kolley Sheekh Abulfadli baa ka hadli doono. Marka waxaa weeyaan meeshaasaan ka soconnaa, kheyr baan idinla nimid. Dadka meeshaan diyaariyey iyo guddiga gurmadka taakuleenta dadkii Zoobe ku dhaawacmay, runtii Ilaahay ha ka jaaziyo. Mar kalean saas leeyahay. Lacagta aan wadno waxa weeyaan lacag waxaynu aruurinaa annaga qismiga. Dad badan baa Soomaalida waxaa taqaanaa markay dhibaatooyin ka dhacaan dadka o dhan way kacaan. GoFund waxa la yidhaha la furay oo lacaga lagu aruuriyo. Dad kale oo culamo ahoo gaar ahoo Soomaaliya wax bay aruuriyeen, laakiin maraakista annaga aan si tooska ugu xirneed ayaana la yidhaahdo 291,000 baan aruurinay. Hadda 150 baan wadnaa. Phase-ka ugu horeeya weeyaan. Waxaan rabnaa dadka dhibaataysan ama dhaawacmay Ama mataqaanaa degdegta wax ugu baahan inaan wax gaarsiino. Phase labaad baa jira oo waxqabad development ah oo wax joogto ah, dadkii wax u tara inaan samayno. Mana aha meesha inay ku eg tahay gurmadkeena, waxa waa gurmad soconaya insha Allah ilaa dadkan masaakiinta oo dhibaatada ay ku habsatay aan mataqaanaa wax ka siino. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Lacagtan wadnana waan insha Allah wareejinaynaa. Already lacagtii waan wareejinay, rasiidadii waa kuwan insha Allah, kii accountkeena ka baxay iyo sidoo kale kii kale oo accountkii aan ku ridnay gurmadka. Labadii rasiidba waa kuwan, waa wadaa labada rasiidba. Marka taas waxaan caddaynaynaa lacagtii inay ku jirto accountka guddiga gurmadka, already way ku jirtaa. Maamuuskan caawa loo dhigan inaan arrimahaasi caddayno.
Sheekh Cabdulaahi Nuur Abuufadli oo ka socday golaha masaajidada ayaana ahna wakiil matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya masiibooyin ay ka dhici jireen, balse tan ay ka duwantahay marka loo fiiriyo, buu yiri, baaxadda qaraxa. Waxa uu sheegay in deeqda ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka qaranka ay rajeynayaan in sidii loogu talgalay loo gaarsiiyo dadkaasi.
Saxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, Ilahay baan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey kulankan caawa qiimaha badan. Waxaan salaamayaa guddiga gurmadka qaranka, runtii masiibadii maaragtay Soobe, guddoomiyaha iyo dhammaan culummada iyo xubnahaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda dowladda oo baarlamaan iyo runtii wasiiro intaba isugu jiro, xildhibaano, khaasatan si gooni ah sharaf weyna noo ah. Runtii waxaan salaamaynaa, maaragtay, u mahad celinaynaana xubnaha baarlamaanka ka tirsan ee runtii reer Minneapolis, Sadiiq Warfaa, walaal Sacdiyo iyo Sheekh Cumar iyo ragga akhyaarta oo dhan dhammaantiin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo intaanan kelmadda gelin salaan qiimo badan runtii oo aan ka wado guddoomiyaha golaha a'imada waqooyiga Maraykanka ayaana Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, waftigana soo diray, runtii odayna ka ah dacwada jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Maraykanka. Salaantaa kadib, walaalayaal, annagoo ka duulayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa, sida Sheekh Bashiir doctoorkaba uu ku bilaabay, "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd", iyo xadiiskii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saariyeen min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu, uu nabiga lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid", oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ayaa runtii markii masiibadan ay dhacday, waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo runtii culimmada ay hogaaminayso oo ay kaashanayso hay-adda Haro oo akhuuna Sheekh Cali uu odayga ka yahay, accessna u leh inay bannaanka wax u soo saarto, ayaa waxaan guda galnay inaan walaalahan la qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada runtii maaragtay taabatay. Masiibooyin badan baa dhici jiray, laakiin masiibadan way ka gedisnayd masiibooyinkii dhici jiray xajmigeeda intuu la egyahay iyo runtii maaragtay saameynta ay ku yeelatay dadkii masiibadaa runtii maaragtay waxaa weye aan haleeshay. Waxaana runtii is leenahay kuwii dhibaatada abaabulay ayagu ahdaaf bay lahaayeen, laakiin dhinaca kalena runtii khayr badan baa ka soo baxay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa inaad shay dhibaato u aragtaan iyo masiibo, laakiin dhinaca kalena runtii khayr inay tahay laga yaabo. Sida ay u midaysay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ay u tacaadufeen, walaalahda u garab istaageen, midnimadii iyo in communitiga Soomaaliyeed iyo Soomaalida meel kasta ay joogto ay dad nool yihiin runtiiba ayna tustay maarata arrintaasi. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, sida akhuuna Sheekh Cali uu sheegay, ma aha markii ugu dambeysay deeqdan. Maraakista ayaana ku midaysan oo taqriiban gobollada Maraykanka o dhanba ka maaragtay dhisan. Aruurinta dhaqaalaho laga bilaabay qeybtii hore ayaan soo qaadnay, 291,000 baan pledge garaynay, welina way socotay. Insha Allahu tacaala, maadaama dhiig joojin loo baahnaa baan soo hormarinay intaan, inta kalena way soo socotaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo dariiqa rasmiga lagu soo diri doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida guddigaba hawsha ay u gudogaleen, Inay dadkii masaakiinta ah runtii maaragtay hawshan si loogu talagalay u gaarto.
Doctor Ibraahim Diiri Suleymaan oo ka mid ahaa wafdigii ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ahna wakiil mataliyay State of Washington, ayaa sheegay in lacagta kasoo xarootay State of Washington ay gaaraysay $53,000, islamarkaana ugu mahadcelinayo Doctor Sheekh Axmed Nuur, maadaama juhdi fara badan uu geliyey, buu yidhi, sidii ay u soo xarood lahayd lacagtaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddiga gurmadka qaranka, xildhibaanada, marti sharafta iyo bahda warbaahinta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu halkan isugu nimi in wafdiga aan xubinta ka ahay ee matalaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Maraykan inaanu guddiga gurmadka qaranka ku wareejinno $150,000 oo ah dhaqaalihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanku ugu deeqday walaalahoodii dhibtu ka soo gaadhay ee qaraxii Soobe. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo hay-adda Haro oo runtii qayb lixaad le ka qaatay dhaqaalahan aanu caawa wareejinayno. Waxaan kaloo rabaa inaan sidan si gaara uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Washington oon halkan ku matelaya caawa, jaaliyaddaas oo ah jaaliyadda dhaqaalaha ugu badan ee caawa halkan aanu ku wareejinayno run ahaantii ku deeqday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Maraykan runtii waa jaaliyad isku duuban, mar walbana u taagan inay dareenkooda la qaybsato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso, sidaa Sheekh Cali sheegay, Doctor Sheekh Axmed Nuur oo ah shaksi bulshada Soomaaliyeed muhiimka ah, lacagtan State of Washington ka soo xarootay oo cadadkeedu yahay $53,000 xil gaara iska saaray, runtiina waqti iyo juhdi badanna geliyey siday usoo xaroon lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo salaan aada u qiimo badan oo ka timi Doctor Sheekh Axmed Nuur oo runtii ku weyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed, fariintaas oo ah inaynu ka shaqayno midnimo, isjacayl, isu damqasho, isu tanaasul iyo sidii aynu u soo ceshan lahayn qarannimada iyo qabkii Soomaaliya lagu yaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dhaqaalahan aanu caawa wareejinayno in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro aakhiriya adduunba.
Imaamka Columbus, Ohio, Sheekh Aadam Sheekh Cabdulle Diriye oo ah wakiil mataliya State of Ohio ayaa ugu tacsiideeyey ehelada dadkii wax ku noqday masiibadii qaraxii Soobe. Waxa uu ummadda ugu baaqay imaamka inay gacmaha isqabsadaan oo ay istaageeraan si dhibaatada muddada soo jiitamaysa looga baxo.
Waxaan runtii tacsi iyo duco u diraynaa dadkeennii, walaalaheennii musiibadaas ku dhibaatoobay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa casa wajalla intii dhimatay inuu caafiyo, inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, inta agoon iyo masaakiin ana Ilaahay casa wajalla inuu garab istaago oo uu noloshooda u kabo. Runtii walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan oo quality fiican oo islaamnimada dhab ay ka tahay. Daliilna waxaa u ah arrintaas meel kastoo ay joogeen dhibaatadan markay dhacday sida hagar la-aanta ah ee ay usoo gurmadeen. Tan kaliyana ma ahee, marar badan abaaro iyo musiibooyin dhacay iyo duufaano sidaasoo kale ayay usoo gurmanahayeen. Waxaan marka runtii dhihi karnaa waa ummad wanaagsan, keliya uun maaragtay u baahan hoggaan wanaagsan oo ummaddan isku dubarido oo cadaalad ah oo waddo wanaagsan u horseeda. Waxaa intaas sii dheer walaalayaal, dhibaatadan Nagu dhacayso hadda keliyana aan nagu dhicin ee wax badan runtii oo aada ogtihiin nagu dhacday, ee inay iska sii socoto mar walba wax daw a ma aha, wax garana ma aha. Ummaddu waa inay tashato. Ilaahay baa musiibada keeno, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta ugu weyne anugu waxaan isleeyahay waxaa weeye ummaddani waxay noqotay ummad yacni fashilantay oo ku fashilantay dowladnimadeedii iyo walaaltinimadeedii iyo midnimadeedii inay dhistaan bay ku fashilmeen. Waana sunno Ilaahay weeye. Ummad hadday sidaas u fashilanto way nuglaanaysaa, aakhirkana waxaaba laga yaabaa haddaan Ilaahay badbaadin inay baaba'do. Ilaahay waa kan le: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War hadoodina oo ha murmina, oo markaa hadday taas dhacdo waxaa ku xiga in la kala tago, waxaa ku xiga markaa fatafshaluu, noloshii inaad ku fashilantaan, dowladnimadii ku fashilantaan, amnigii ku fashilantaan. Kadibna waxaa weeye watadhaba riixukum, awooddiinni iyo tabartiinniba ay tagto. Waxaan dhihi karnaa marka walaalayaal, dhibaatadan waa wax maanta annaga aan nafteenna iyo gacmaheenna oga bixi karno haddii aan si dhab ah u fikirno, isu tanaasulno, dowladnimada taageerno oo ayidno.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranka Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ugu mahadceliyey culammada Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Ergada walaalaheena ee culummada ay nooga yimaadeen waddanka Maraykanka, muxuu ahay xeer ilaaliyaha guud, dhammaan marti sharafka, guddiga gargaarka xubnaha ka jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anigu u istaagay waxa weeyaan laba shay oo yaryar. Inaan marka hore inaan soo dhoweeyo culummadan halkan joogta oo Sheekh Aadan Sheekh Cabdille, imaamka masaajidka Ibnu Taymiya ee gobolka Ohio, Sheekh Cabdullaahi Nuur oo isagana imaamka masaajidka Al-Sunna ah ee San Paul waayaan malaynayaa, okay, aqoon-yahan Ibrahim Diiriye Salebaan iyo Sheekh Cali Xaaji. Waxaa ergadaasi Maraykanka inooga yimaadeen, dhammaantoodna waxay noo wadaan deeq aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay iyagu sheegaan oo muxuu ahay markay hadli doonaan iyagaa sheegi doona, laakiin waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Deeqdan aada soo ururideen idinkana dee Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sheekh Nuur ayaa kelmaddaas ducada ah dadkii lacagta soo ururiya dhihi doona. Anigu waxaan rabaa inaan halkaa uga gudbo soo dhoweynta iyo deeqdii aad keenteen iyo muxuu ahay dadaalka aad ugu jirtaan in dadkiina walaalihiina aad muxuu ahay la gargaaro.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubin ka ah guddiga gurmadka qaranka ayaa ugu duceeyey dadkii ka qayb qaata sadaqada loogu gurmanayo shacabkii wax ku noqda mashaqadii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho inuu ajarka siiyo.
Waxaan ka guddoonnay magaca guddiga qaranka Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar salaantii uu soo diray iyo Doctor Sheekh Axmed Nuur. Salaantaas waan guddoonnay. Jazaakum Allahu khayr ayaan leenahay, wa ahlan wa sahlan, aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay fii miisaani xasanaatikum Allah ka yeelo intii wax bixisay, inta safarka dheer soo gashay, fii miisaani xasanaatikum Allaha ka yeelo, dembigiina Allaha ku dhaafo, meeshaad ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allaha dhigo, iimaankiina iyo diintiina Allaha ku ilaaliyo, idinka iyo ehelkiina iyo caruurtiinaba. Saad ummaddiina ugu naxariisateen Ilaahay ha idinku naxariisto. Ilaahayna si guud waxaan oga baryaynaa musiibada noo keenaysa dhibkan Ilaahay inuu naga dulqaado. Ilaahayna ha loo toobad keeno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanadii ku sugnaa kulanka ayaa sheegay in ay markhaati ka yihiin in si wanaagsan ay culammadu usoo gaarsiiyeen lacagihii walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ay ugu soo sadaqaysteen eheladii dadkii wax ku noqday masiibadii Isgoyska Soobe.
Walaalayaal, jaaliyadda Maraykanka waa jaaliyad aad iyo aad aniga nolosheeda inta badan waxaan kusoo qaatay dalka Maraykanka. Marka waan ku faraxsanahay maanta inuu halkaan anoo ku hadlaya, anima dhihi kara, laakiin sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Islamic Association North America ayaana oo guddoomiyaha sheekhayga yahay. Marka inaan maanta ay lacag jaaliyaddii aan ka tirsanaa inay intay lacag soo aruurisay ee gurmadka qaran ee keentay, waxay tahay sharaf weyn ayay noo tahay, sharaf gaar ayay noo tahay.
Marka waan ku faraxsannahay, waxaan markhaati ka kacaynaa Sheekh Abufadli iyo Sheekh Aadan iyo walaalkay Doctor Saleebaan in maaragtay soo wareejiseen gurmad qaran idinka guddoontay. Waa ka markhaati kacan haddaan nahay golaha shacabka Soomaaliyeed. Annagu shacabka 12-ka milyan Soomaalida oo ku nool qurba joogta iyo gudahaba waxaan ku matelnaa halkaas mataqaa in ummad Soomaliya isku soo dhaweeyo. Marka lacagtii waa soo wareejiseen, waa ku mahadsantihiin. Gaaladu waxay yidhahdaan "is with right hands", dadkii saxda ahaa ayaa gacanta ku haya. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo ka mid ahaa aas-aasayaashii golaha masaajidada ayaana ayaa ugu mahadceliyey culimmadii dhexda u xirtay in shacabkooda ay usoo gurmadaan.
Marka koowaad waxaan ka mid ahay jaaliyadda Maraykanka ee Soomaaliya. Marka labaad waxaan ka mid ahay xubnaha Ayaana maraakista 28-ka ka mid ahaa, runtii wax ka aas-aasay kana soo shaqeeyey muddo dheer kala soo shaqeeyey. Waxaan ogahay runtii juhdiga badan oo ay ku bixiyaan maaragtay culummada North America dacwada iyo waxqabadkaba runtii aada iyo aad. Hay-adda Haro iyada qudheedu wax badan baan kala soo qabanay siday u noqon lahayd hay-ad maanta ummadda Soomaaliyeed u gargaarta. Aad baan ugu mahadinayaa Sheekh Cali oo muddadaas dheer hay-adda hogaaminaya ilaa iyo haddana runtii aada iyo aad u ilaaliya nidaamka dawliga ah. Maxaa yeelay Maraykanku wuu ka duwan yahay waddamadan kale oo dhan. Runtii waa very restricted waddan ah markay noqoto dhaqaale markaa la bixinayo. Haddana 100-ka dollar oo kusoo gasha wixii aakhirana lagu su-aali lahaa bay dadka adduunka ku su-aalaan: min ayna iktasabt wa min ayna anfaqta, xaggeed ku bixisay, xaggeedse ka keentay. Haddaan anigu maanta bixiyo $2,000, waxaa laga yaabaa berri inay warqad ii timaado: 2,000 oo aad bixisay oo aad meeshaa ku shubtay ama accountkaaga kugu jirta xaggeed ka keentay lagu leeyahay. Markaad qof u dirtana waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo gacanta aad gelisay lacagtaas maxay tahay? Yacni waa xisaabtan oo daqiiq ah. Marka runtii Haro waxaan ku mahad maaragtay aan runtii ku ammaanayaa sida wanaagsan oo restriction yani ruleskaas ah ay aada iyo aad ugu ilaaliso. Waxaana markhaati ka furaynaa anoo ku hadlaya magaca xafiiska aan joogo iyo xeeraalyaha guud ee qaranka iyo magacaygaba in ay runtii maanta gacantii ammaanka ahayd ay soo gaarsiiyeen muxuu ahaa isheeg deeqdii walaalaha Soomaaliyeed maaragtay ugu deeqeen, kusoo gurmadeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waajibkii islaamiga ahaa oo idin saarnaa ayaad gudateen. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa jaaliyadda culimmadu u istaagtay gacansiinta dadka walaalahooda ee dhibaatada gaadhay ugu mahadceliyey deeqda lacageed, waxaana uu Eebbe ugu baryey inuu ajarka siiyo.
Sharaf weyn bay noo tahay in wafdi uu hogaaminayo Sheekh Cali oo ka yimaaday Maraykanka ay keenaan gurmad musaacadaad oo dhan, si la ii sheegay, 150,000. Waxaan leenahay idinka iyo shacabka Maraykanka oo lacagtaas soo aruuriyey aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dareensanahay inaad xaaladii ka jirtay waddankan, dhibaatadii ka jirtay muddadii dheerada soo socotay, in aad ka qeyb qaadateen, ahlidiina meesha joogay aada usoo diri jirteen nolol maalmeedkooda. Haddana markay dhibaatada ku dhacday inaad soo gurmateenoo lacagtan soo dirteen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr, xasanaadkiin xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo dadaalkaad aada muujiseen. Culimmada kale oo kusoo dadaashay oo lacagtan soo aruurisay iyo dadka kale oo muwaadiniinta hal Maraykankii joogay oo aan ogahay Maraykanka iyo Yurubta shaqooyinka inay aada u dhib badan yihiinoo lacagtii soo gashay ay dareemeen inay soo gudbiyaan dadkii halkan dhibaatada ku gaartay. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay xasanaad ha idinku bedelo lacagtii aada soo aruuriseen.